Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Waagii baryaabo waayele waa min subxaan Allah. Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan cimrigaagoo raaga geel dhalayana ku tusaa. Odayaashii hore waxay odhan jireen, maxaan u soo joogay walle, laakiin waxaan maanta dunida ka dhacaya haddii raggii rag ahaa ee hore hadday ogaan lahaayeen, tolow maxay ku sifayn lahaayeen? Ninkaa dhallinyartaa idiin muuqda eed arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed. Waxa uu ka sheekaynayaa oo uu ka tirsanaa nimankii afka duubtay ee nimankii lagu magacaabi jiray Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed qaraxyada iyo dilka halakeeyey. Ninkii odayga ahaa ee maxkamadda haysan jiray ee in badan dil dadka ku xukumi jiray ee isaga laga qaylin jiray waa Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ninkii Master Shuute maanta nin baa helay, nin baa indhihiisa bannaanka keenay. Arrin la yaablena waa u sheegay oo laftigiisa ninkii Gaashaanla Sare ahaa Master Shuute laftigiisa ka nixisay. Arrinta bal marka hore aynu wada dhegaysano.
Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yah.
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi. Hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraad. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as u waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay.
Way sida aynu arkayno, ninka dhallinyarta ah ee maskaxda laga bedelay ee diin khaldan iyo cilmi khaldan maskaxda lagaga shubay, gebigiisa dhanba la wareeriyey, waxa uu sheegay in kursi hami iyo inuu madax noqdaa ay gashay, in 2018-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda uu la soo shaqeeyey oo uu howlgallo fara badanna uu la soo fuliyey nimankaas masiibada. Waxaa cunugu ka soo shaqeeyey deegaano ay ka mid yihiin Baraawe, Awdhiigle iyo Afmadow. Deegaanadaas ayuu ka soo howlgalay, dad iyo shacab aan waxba galabsanna au ku soo laayay. Hase yeeshee masiibadu maxay ka dhacday? Cunugii waxa uu isu arkay in au kursigan hadda au joogo oo au madax yare hoose au yahay inuu madax sarena noqon karo. Kursi hami ayaa gashay. Waxa uu codsaday in amiirka ugu sarreeya nimanka afka duubtay madaxdooda ugu sarreysa in loo geeyo si au kursi madaxa u helo. Cunuga ayaa ka sheekeynaya marka. Waxa uu leeyahay, waxaa la geeyey amiirkii ugu sarreeyey. Amiirkii baa la fadhiistay, waa uu soo dhoweeyey, waan u sheegay hamiga iyo rajada aan ka qabo ka mid ahaashaha kooxdan iyo inaan madax sare ka noqdo. Ninkii madaxda ahaa ama amiirka waxa cunugu yidhi ima uu fogeyn, waa uu soo dhoweeyey, laakiin hal shuruud ayuu igu xidhay. Waxa igu yidhi shuruud aan ku xidhay waxa weeye inaad hooyada madaxa ka soo jarto, inaad hooyada surka ka soo jarto, inaad soo disho hooyada, inaad madaxa ka soo toogato. Intaas ayaa kaaga sokaysa inaad madax sare noqoto. Cunugii waa yahay baan idhi buu yidhi. Nin baa laygu daray, mootaana la saaray, jidka ayaan kornay annagoo usii soconna si aan hooyadii kurka uga soo jaro oon qudha uga soo jaro oon soo dilo. Ayaa jidka intii aan sii socday buu yidhi ayaan xisaabtamay. Waxaan sidhi buu yidhi, war heedha hooge oo talow maanta ma waxaad u socotaa inaad hooyada macaan soo disho? Ma inaad hooyada Aamino Maxamed Axmed oo ku sheegay inaad hooyada soo khaarijimay kula gashay kursi jacaylkii? Halkaa waxaan ku arki karnaa dhibaatada Soomaaliyeed oo kursiga jacaylku iyo guud ahaanba waddamada Afrikaanka iyo caalamkaba uu ku hayo. Hagaag, sidaad arkaysaan, cunugii waxa uu inoo sheegay in intii uu jidka sii socday oo mootada au saaraa in maskaxdiisi iyo fikirkiisii au isbedelay. Waxa uu is yidhi sidan si maaha, maantana ma waxay kula gashay kursi jacayl iyo inaad raadiso madaxnimo, inaad hooyada aad soo disho oo nimankii afka duubtay ay hooyadaa kuu diraan oo ku yidhahaan meydkeeda noo keen, madaxeeda noo keen. Walle sida si maaha buu yidhi. Ninkii i waday ee meesha i geynayay, meesha aan qorshaha hooyadii ku dilay ku fulinayay.
Ayaa waxaan ku yidhi, waa niyahow, bal baastooladan itus sida loo, muxuu ahaa, sida loo cabeeyo, sida loo rido. Ma aqaana anuu alaabta waaweyn iyo aakayaasha iyo wixii ka waaweyn baan aqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi, wuu ii geeyey baastoolada, gaar ahaan marka ay xabad xabad u dhacaysa ayuu geeyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi, warniyo, xabad xabaddan waa laga fiican yahay, hal mar baas aan isku raaciyo, hawsha sida ugu fudud aan u fuliye, baash qaybta baaska ii geey baan ku yidhi buu yidhi. Ninkii baaskii buu ii geeyey buu yidhi. Mootadu wadaana la soco, waa wuu sii jeedaa, xagga dambu ka fadhiyaa ninkan odayga ee dhalinyartii ee lagu magacaabo Cabdulqaadir. Wuxuu yidhi, halkaasaan kaga bilaabay ilaa iyo madaxa dhan ayaan ka dhex bixiyey mootadii. Wuxuu yidhi, shil bay nala gashay. Bal calool adaygiisa, yacni waxaad arkaysaa meeshan masiiba inay ka socoto iyo nimankan inay masiibo ummadda ay ku afuufayaan. Mootadii waa nala qallibintay buu yidhi. Aniga madaxa iyo meel qaybo kale oo jirkayga ayaa dhaawac iga soo gaadhay. Kabacdina aakhirkii markaa, sheeko dheer weeye, ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ayaa cunugii gacanta ku qaban doona, sidaasaana maxkamadda lagu keeni doona. Almuhiimaddu marka waxay tahay, haddii ubadkii yaryaraa ee Soomaaliyeed ilaa xad sidaas ay gaadhsiisan yihiin, haddii maskaxdoodii ama diin ha loo isticmaalo ama cilmi yaraan ha loo isticmaalo ama family problem ama dhibaatooyin qoysaska Soomaaliyeed ka dhex jirta haddii loo isticmaalo, waa min subxaan Allah. Maxaynu ka baran karnaa markaa ninkaa dhalinyarta Cabdulqaadir Cali Maxamed? Weli qalbigiisa iimaan baa kusii jira, intuu doonaba ha noqdo, iimaan bila'aadantinimo, iimaan hooyanimo ayaa weli kusii jira. Oo wakaa ka istaagay yidhi, ma hooyadii baan maanta soo dilaa? Ma hooyadii baan maanta baastoolad u qaataa anoo nimankaa ka tirsanaa si ay ii dallacsiiyaan oon kursi kanka weyn aan u helo? Miyaa la ii diray maanta inaan hooyaday soo khaarijiyo? Cashirka labaad een ka baran karnaa waxa weeye in nimankaasi waxa ay gacanta ku hayaan wax xaaraana ay tahay. Ninka hooyadii dilaya waa kuma? Ilaahay baa cibaadadiisa inoogu sheegay in Ilaahay la caabudo, kabacdina wa bilwaalidayni ixsaanan. Cibaadada Rabbi iyo waxa isku xidhan waalidka loo samafalo, wanaag loo sameeyo. Diinta ay dadka ugu yeedhayaan, diinta ay ugu yeedhayaan dhallinyarta, diinta ay haweenka ugu yeedhayaan, waxaad og tahay markaa ama waxaad ogaanaysaa in ay tahay mid aan sax ahayn. Waxaan marka halkan ka ogaan karnaa in waalidku marka hore au ku dadaalo in ilmihiisa au waxbaro, au soo dhowaysto, au wax badan u sheego, si aanay gacanta ugu gelin kuwaas iyo kuwa kale oo la mida. Waa hagaag, barnaamijka qaybtiisa xigana waxaynu ku eegi doonaa isbedelada guud ee ka socda dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu ku jiraa arrimo aynu ku tilmaanno isbeddel siyaasadeed iyo duruufo ku kacsan dowladda iyo shacabka, kadib markii au cashuur kordhin au sameeyey. Madaxweynuhu gobonnimo ayuu sameeyey, waa uu ka laabtay, waa uu laalay sharcigii dhibaatada badan u geystay shacabka reer Kenya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in arrinkan ay uga faa'iidaysteen rag siyaasiyiina, rag mucaarad waaweyna ay uga faa'iidaysteen sidii dalka khalkhal loo gelin lahaa. Madaxweynuhu ka bacdi waxa uu kala diray dhammaan golihiisii wasiirada, bannaanka ayuu dhigay. Ragga Soomaaliyeed ee ugu cadcad waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, oo tan iyo markii madaxweynuhu oo xukunka qabtay oo u magacaabay wasiirkiisa gaashaandhigga, saaxiib dhowna ay ahaayeen. Haddase bahashu waxaa la yidhaha siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male. Wasiirkii gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale bannaanka ayaa la dhigay. Waxaa lagu beddelay gabadhaa sawirkiisa idiin muuqata ee la sawiran ayaa lagu beddelay. Isagana waxaa loo beddelay oo la geeyey dhinaca iyo deegaanka ayaa la geeyey. Waa portfolio runtii aad iyo aad u hooseysa marka la eego, laakiin wasiirku waa uu aqbalay. Madaxweyne William Ruto waxa uu isku dayayaa inuu mucaaradka dejiyo, in meesha salka ama dhibaatadu ay ka qulsan tahay ay tahay mucaaradka oo banaanbaxyadii uga faa'iidaysanaya arrimo siyaasadeed. Golihiisa cusub waxa uu ku soo daray ilaa iyo afar wasiir oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee ODM, waa xisbiga Raila Odinga. Haddii buu yidhi ay shacabku ka cabanayeen arrimaha maaliyadda, arrimaha cashuurta, wasiirka maaliyadda waxaaban u magacaabay oon booskaa siiyey mucaaradka. Cirka ula baxa yidhi. Marka aniga yaan lay eedaynin, waa nin xisbigeena ka tirsan, waa nin xisbiga mucaaradka Raila Odinga ka tirsan.
Wixii ka yimaada isaga kala xisaabtama. Madaxweynuhu caqli aad u fiican ayuu u isticmaalay mucaaradka. Ayaga dhexdooda ayaa u muuqataa markan inuu rabo inuu isku karbaasho. Bal aynu eegno halka ay salka dhigato kacdoonkii toddobaadadii ugu dambeeyey ka taagnaa dalka Kenya iyo reshuffle-ka ama isku shaandhayntan au Madaxweyne William Ruto au sameeyey halka ay ku dambayso. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Intaanu toddobaadka dambe iyo maalmaha soo socdaba aanu ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.